Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed midaynaya oo isu keenaya oo waxay wada leeyihiin ka wada shaqaynaya oo dadka isu soo kaxaynaya oo walaalaynaya, qofkaa waaye qofka Soomaaliga ee xalaasha ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay wax ku hareeraysan fahmaan. Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waa.
Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaa, waana magaaladiisii, waa isteedkiisii. Waxa weeyaan waad aragtaa Laascaanood, dee waa hareerahayga, waa aragtaa, waa bartamihii suuqa, waa nabadgelyo. Waxa weeyaan insha Allah billahi kariim.
Soo dhaweyntiis baan diyaar u nahay.
Aniga gabadha diyaar waxaan u nahay ra'iisul wasaaraha soo dhaweyno.
Farxad bay noo tahay maadaama ra'iisul wasaarihii imanaya maanta.
Wafdigan hordhaca u ah ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada ilaalada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo saraakiil ka socotay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoona u gogol xaaray socdaalka la filayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku taga magaalada Laascaanood 48-ka saac ee soo aadan.